Dawada qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin la oran jiray Doctor Majid ayaa wuxuu ahaa arday dhigtaa kuliyadda caafimaadka, weliba qaybta ilkaha. Jaamacadda markuu dhameeyey ayaa isagoo aada u faraxsan wuxuu dalbaday inuu shaqaysto. Kadib wuxuu tegay magaalada Dubay, wuxuu ka furtay meel center ah, goob caafimaad buu ka furtay. Doctor Majid markuu furtay goobta caafimaadka ayaa waxaa dhacay, bishii ugu horreysay waa loo soo geli waayey, cidba uu waayey bishii ugu horreysay. Bishii labaad baa loo soo geli waayey oo cidba uu waayey. Bishii saddexaad baa loo soo geli waayey. Aad buu u yaabay. 3 bilood markay ku marayso, weliba lacagtii kiradana lagu leeyahay oo 6000 oo markaa dirham ah, ayuu aada u warwaray. Intaasoo keliya maahee, waxa u yimi ninkii meesha iska lahaa, ninkii goobtan caafimaad, ninkii goobtan gurigan uu degan yahay iska lahaa ayaa u yimi oo ku yidhi: "Dhegeyso doctor, waxaan kaa rabaa kiradii dhismaha iyo guriga meesha aad degantaha baan kaa rabaa. Haddaad maanta bixin weydana jeelkaan kuu taxaabaya, xal kale ma jiro, imisaan ku sugaaya?" Doctor Majdi aad buu u warwaray. Wax lacaga wuxuu haystaa 1000 dirham buu haystaa, wax lacagaba. Xaaladdiisu halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacay, isagoo warwarsanoo walaacsan baa waxaa soo qaraacay aabbihii baa soo qaraacay oo magaalo kale, dal kale ka soo qaraacay. Aabbihiibu telefoonkii ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, maxaad rabtaa?" Aabbihii baa ku yidhi: "Aabbo, xaalad adag baanu ku jirnaa, dhaqaale xumaana haysataa, waxaan kaa dalbanayaa lacag inaad noo soo dirto." Doctor Majdi aad buu uga xumaaday, laakiinse haddana wuxuu ku yidhi: "Aabbo, maxaad u baahan tihiin? Imisaad u baahan tihiin?" Aabbihii baa wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay 1000 dirham baan u baahannaha." Doctor Majdi xaaladdu halkaa ma karmarayso, naftiisii baa sheekaysatay oo isweydiisay: ma aabbahabaad siisaa 1000-ka dirham mise ninkii kirada kugu lahaa guriga ayaad iska siisaa ku aamusiisaa? Ayuu isweydiiyey. Aada isagoo u warwarsan ayuu markii dambe wuxuu go'aansaday inuu siiyo aabbihii uu diro. Aabbihiiba 1000-kii dirham u diray. Markuu kunkii sidaa ugu diray wuu iska tegey ayaa wararka kusii kordhay, sababtoo maanta hadduu bixin waayo, ninkii wuxuu ku yidhi: "Boolis baan kugu yeedhaya." Isagoo maqaaxi cafeteria ka uga shaahaynaya oo fikiraya ayaa telefoonka soo dhaca. Telefoonku sidaa markaa u soo dhacay ayuu qabtay. Mise waxaa la hadlaysaba gabadhii isaga sekreteerka u ahayd ee goobtiisa caafimaad joogtay ayaa la soo hadlaysa, oo maxay leedahay? "Doctor Majdi, soo kac, soo degdeg, meeshii way buuxdaa, goobtii caafimaadkaagu way buuxdaa, dad bay ka buuxdaa, soo orod." Intaa markuu maqlay yaabay. Wuxuu ugu jawaabay: "Sidee u buuxsami kartaa? 3 bilood baan joogo, qof muu imane, sidee maanta dadka u wada iman karaan? Macquulba maaha." Isagoo yaaban buu soo baxay oo dhinacna iska leh, talooma ninkii kirada guriga iska lahaa ayaa ku siyaasadaynaya. Goobtii markuu saa u soo galayba, isagoo meesha buuxdaba, dumar, ciyaal, rag, waaba buuxda meesha. Uu galay, wuxuu bilaabay dadkii inuu daweeyo. Ilaa maalintii leyl buu shaqaynaya. Ilaa dadkan meesha yimiba waxa weeyaan nin Imaaraatiyo oday ah oo umaro dadka waaweyn ee odayaasha ah oo afar dumara leh ayaa dumarkiisa iyo ciyaalkiisa iyo wixii o dhan meesha keenay maalintaas. Doctoorku wuu shaqeeyey maalintaa. Markii shaqadii ka dhammaatay ayaa lacagtuu heleebuu eego. Horta 6000 ee laga rabay ee dirham uu iska bixiyey markiiba. Lacag kaloo dheeraadina waa u soo hadhay. Wuxuu bilaabay Doctor Majdi maalintaa laga bilaabo meesha kor ina u kacdo. Doctor Majdi aynu ka sheekaynaynaa iminka wuxuu yahay ragga ugu caansan caalam alcarabi fiilka caafimaadka ilkaha. Doctor Majdi mar baa la weydiiyey: "Doctor Majdi, sidaad ku gaadhay guushan?" Wuxuu ku jawaabay: "Maalintan aabbahay lacagta u diray, maalintaasay noloshadii isbeddeshay. Maalintaa laga bilaabo guul umaan ku jiray, kor umaanu socday, kor umaanu socday." Iminka goobtiisa caafimaad waa goobaha ugu caansan caalam alcarabi ee ilkaha ka shaqeeya. Intaasoo runtii qanaad muxuu ahay telefishon ayaa waraysiyo la yeesha Ku saabsan arrimaha caafimaadka ee ilkaha. Daawada, qisadeena waxay qotontaa, xikmadda xambaarsantay waxa weeyaan: waalidkaaga haddaad hagaajiso, waalidkaaga haddaad u samafasho, khayr oo dhan baa ku jira. Adduunka waad ku liibaanaysaa, aakhira waad ku liibaanaysaa. Isku day waalidkaaga inaad raali geliso. Isku day shilin haddaad haysato waalidkaaga inaad siiso. Isku day markasta waalidkaaga inaad ka farxiso. Iyagoo farxa waxay keensanaysaa adiguna inaad guulaysato. Daawada, guusha keliya maaha inaad maadi ku guulaysato. Inaad haddaad sanado keligaaba guulaysan karaa ma soconayso. Ducada waalidka, farxaddoodu waa muhiim si aad u guulaysato. Intaas.